Jiray ee Siciid Candhakuus u talin jiray yuu u taliyaa? Oo bal Siciid Cabdulaahi Deniyow, yaad u talisaa? Oo bal Siciid Deniyow, yaad u talisaa? BSF waa yimaadeen, Danab waa timi, Majeerteenkii xalaasha ahaa oo dhan oo kuwii aan gacanta midigta bidixda lagu salaamayn oo dhan waa isgeeneen. Laakiin inagumeed bah direed ah, inagumeed bah Dhulbaanta ah waa imaan waaye. Oo bal qolada live-ka xataa ii daawanayso, bal Siciid yuu u taliyaa? Siciid ma waxa uu u taliyaa Shubaqoobay, gaalkii Geestiir iyo islaamahan cabtoyga ah ee baraha bulshada ka caytamaya? Oo bal Siciid Candhakuusow, yaad u talisaa Puntland, maamulkii Puntland? Ileen kulligood waxay xaadir naadir ku yihiin magaalada Laascaanoode. Yaad u talisaa, Siciid Cabdulaahi Deniyow? Yaad u talisaa maamulkii Puntland? Xalaashii oo dhan aan ahayn inagumeed bahdhulbaantaha, kulligood magaalada Laascaanood bay xaadir ku yihiin. Siciid Deniyow, yaad u talisaa? Sakraan Geestiir iyo Shubaqoobay iyo kuwo la mid ah oo dulliyiina oo baraha bulshada ka caytama yaad u talisaa? Jimcaale Takar, ciidamadii ugu faraha badnaa ee Danab oo weliba Ciise Maxamuud ah oo Calmiskaad ka soo xabada ritay oo weliba naar naara, Laascaanood bay joogaan. BSF oo 2000 oo askari ah Laascaanood bay joogaan oo Cusmaan Maxamuud oo bahdireeda. Adigu laakiin yaad u talisaa? Ma Cumar Maxamuudka inagumeedka ah ee kondobka ah? Cumar Maxamuudka wuu guursadaa la dhahay Deni, wuu qabaa, wuu qabaa. Kulli Cumar Maxamuud oo dhan bidixday ka laafiyoodaan. Qoladii Cumar Maxamuudka ahayd gabalkoodaa dhacay, bidixday ka laafiyoodaan. Walle rag iyo dumar caybay baraha bulshada la fadhiyaan. Dhulbaanta saan weey, Dhulbaanta saan weey, Dhulbaanta saan. War hataa isku deegaan maaha, isku xaduud maaha, dameerahooda isma wasaan. Deni baa wuxuu leeyahay Dhulbaanta caaya, markaasay caayana. Maalin dhowita wuxuu la soo fadhiistay Siciid Cabdullahi inuu fara inuu yahay dulli baa inii sheegaya. Anagu inaad dadka caydaan inima dirin. Hadda isagaa lacag ku bixiya in dadka la caayo, in la dhaho naclatullah caleyk Soomaaliya oo Sakraan Geestiir uu ummadda Soomaaliyeed caayo, isagaa lacag ku bixiya. Markaa Sakraan Geestiir iyo Shubaqoobi baad u talisaa maanta laga bilaabo. Maamulkii Puntland loo oran jiray waa fashilmay. Maanta waxa uu talo iyo tusaale mid uu hayo male. Maanta ciidanna ma hayo, cududna ma hayo, fashiluu meel lixuu taagan yahay maamulkii Puntland. Ugu dambayn ilbaabada in laysugu dhuftaaba laga yaabaa. Waxaad ogeydeen in Kala Baydh ay ciidamo mushahar doonaya, mushahar la-aana ay xidheen. Haddana waxaa lasoo sheegayaa ciidamo kale inay Qardho saldhiggii booliiska weerareen iyo madaxtooyooyinkii halkaa looga talin jiray. Garawo iyona qiilqiil taagan. Maamulkii Puntland maanta wuxuu taagan yahay cidlaan heehaabaya, keligay tala iga jaah wareersan. Siciid Candhakuus waxaa u dambeysay inuu Imaaraadka Carabta u cararo. Wax kale inii sheegaya ummadda Soomaaliyeed. Taliyii hore ee booliiska Imaaraadka waxa uu dhahay ragga siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood fiidiyoyo anshaxuma ayaa laga haya oo blackmailing ah. Waxaana ugu daran ragga fiidiyoyada laga hayo ragga maamul goboleedyada ah ee mar kasta ku noqnoqda magaalada Imaaraadka ku noqnoqda. Kulligood fiidiyoyaal ayaa laga hayaa. Ileen meesha raaxada ah. Weliba ninka ugu daran nin baan inii sheegaya hadda, meel kusii qorta, waa ninka Ciro la dhaho. Ninka Ciro la dhaho isaga oo rag Colombiyaan ah ay ku aaburayaan baa la hayaa. Deni sidoo kale iyo kuwo kaloo fara badan. Dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed aan madaxweynaha Jamhuuriyadda ka ahayn kulligood blackmailing baa lagu sameeyey. Fiidiyoyo waxaa laga hayaa iyagoo lagu aaburayo. Horta Ciro isaga live baa looga hayaa, isagoo oo Colombian baa loo adeegsaday oo dhab baa la siiyey. Ciro isaga baashiis waa faahin. Ciro wuu tagaa, haddana Talaabiib buu tagaa. Isaga video caadiyaaba laga haya. Isaga juuq iyo jaaq mid uu dhihi kara male ee sabcan wadaacan buu leeyahay. Waxaa kuu soo hadhay Mulaaxe Ibnu Xameyta Deni. Deni laftirkiisa videoyo waxaa laga hayaa isagoo saanaan rabaa, si ruux wareeji, shaqshaq wareeji, waa laga hayaa. Marka golley siyaasiyiinta Soomaaliyeed gebi gabalkoodaa dhacay, dhammaantood blackmailing baa lagu sameeyey, videoyaal baa laga hayaa. Marka golley ninay ku hadhay hawlahaysaa odaygii Cire ee asaasaqa ahaa ee beelaha Iidoor u talin jiray, isaga oo cirka gelaya oo Colombiyaan baa loo adeegsanaya, Nigerian baa laga hayaa. Isaga Ciro isaga wixiis waaba faahin. Ciro markuu soconaya u fiirsa tallaabadu qaadaya, wuu warwaarinaya. Ilaan waa oday 70 jiro, markii wax la dhex dhigay buu saa noqday. Marka hala yaabina. Ugu dambayn maamulkii Puntland inuu fashilmuu ku dhow yahay. Sababteeda ma taqaaniin? Sababteeda anaa kuu sheegayay, meel dhow baan kaa tusaya. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee BSF oo dowladda federaalka hoostaga ayaa gobolka Bari ka soo ruqaansaday, Laascaanood bay joogaan. Saakana ciidamadii Danab ee gobolka Nugaal joogay oo ugu yaraan iyana 1000 iyo dheeraad gaaraya ayuu Jimcaale soo fasaxay oo magaalada Laascaanood, haddana galbeedka gobolka Sool weliba waxaa loo sii gudbiyey Guumays bay joogaan hadda aan kula hadlayo. Adkaatay qaali oo fogaatay.
War Daniyow, Daniyow, yaad xukuntaa? War maamulkii Puntland ee fashilmay yuu xukumaa? Bal horta aniga i dhaadhiciya, ilmaada rayaalow, yuu xukumaa? Maamulkii yaraa ee daciifka ahaa ee Puntland yuu xukumaa? Cid uu maanta xukuma male, cidlu heehaabaya. Maamulkii Puntland waa fashilmay, ciidanna ma hayo, cududna ma hayo, dadna ma hayo. Meelahaas wuxuu xukumaa baan umalaynayaa naago, rag iyo dumar uu baraha bulshada usoo qoybiyu dhahay Dhulbaanta caayo, baraha bulshada ka caaya. Dhulbaanta si kastaad u caydid, si kastaad u aflagaadaysid, Dhulbaanta waa Dhulbaanta uun. Dhulbaanta isma bedelayo. Ma aha Dhulbahantahaad ogeyd. Dhulbahante dowlad yeeshay, Dhulbahante madaxweyne leh, Dhulbahante kala dambayn leh, Dhulbahante booliis leh, Dhulbahante CID leh, Dhulbahante military leh, Dhulbahante ciidamada difaaca leh. Xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu weyn ayaa Tuulo Samakaab hore looga dhexdhigay. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaystiraya xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasaa laga dhagax dhigaya. Kuwii yaryaraa ee daciifka ahaa ee reer la oran jiray beelaha Iidoor ee cuqdada iyo xirdiga lagu dhisay, 30 iyo cimriga aan anigu jiro been baa loo sheegaya reerkaas, welina beentii baa loo sii sheegaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aniga hooyaday been iguma soo korin, aabahayna been iguma soo korin, laakiin 20 jirka Isaaq sidii been loogu sheegayay. Tusaale ahaan, Isaaqu saddex jiil bay isugu jiraan. Jiil waxaa laga dhaadhiciyey Madaxweyne Siyaad Barre xasuuqay, jiilla waa Al-Shabaab, jiilla waxaa laga dhaadhiciyay qaran baatay. Dee bal hadda deegaanadii waa la kala googooyey. Deegaankii ugu weynaa, Saylac iyo Lughaye iyo Salal, Ciise waa goosto, maamul goboleed baa lagaga dhawaaqay, Guban State la dhaho. Awdal Statena waa soo socotaa, iyana dabkay saaro tahay. Burco iyo Hargeysiya Berbera bal waddan ha noqdeen. Qaali adkaatay, bal waddan ha noqdeen. Bal saddexdaas degmo waddan ha noqdeen. Reerkii Isaaqaa gabalkoodaa dhacay iyo Majeerteen goonigoosatadii gabalkoodaa dhacay. Walle Xasan waa ka adkaaday.